Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, guys. Welcome back to my channel. I recently saw this video talking about starting from January 2026, no ship will dock in any Somali port without an approval and authorization from Mogadishu. And this is amazing news. This is great news. This shows the government is coming back and it's putting a hold on all Somali lands. Walaalayaal, kusoo dhawaada videogan. Videogan waa war fiican. Warkaan mardhow uu soo maray, dabagalna waan ku sameeyey, waana ansixiyey inay arrintan sax tahay. Soomaali, dowladda Soomaaliya waxay heshiis la saxiixday Midowga Yurub, waxayna la saxiixeen in laga bilaabo bisha koowaad sanadka soo socda 2026-da ayna jiri doonin markab oo soo galo biyaha Soomaaliya mise magaalo Soomaaliya ay leedahay mise deked Soomaaliya ay leedahay ay kusoo degi doonto Muqdisho ogolaanshaheeda la'aanteed. Marka ogolaanshaha Muqdisho la'aanteed markab oo kusoo degi doono Soomaaliya laga bilaabo dekeda Kismaayo, dekeda Muqdisho, dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera, kulli maxaa la dhahay, deked oo markab ay soo geli doonto Muqdisho la'aanteed ogolaanshaheeda ma dhici doonto. Videoga aan fiirsano.
Maanta wixii ka dambeeya, markab aanay fasaxin dowladda Soomaaliya kuma xidhan doono dekadaha Berbera, Boosaaso ama kuwa kale ee dalka ku yaala. Haddii aad arkayseen maalmahan lasoo dhaafay hadalheyntu inay ka taagneed e visa iyo ETC iyo dhammaan adeegyadii kale ee la xiriiray xakameynta dadka imaanaya Soomaaliya, haddana waxaa bilowday xakameynta maraakiibta imaanaya Soomaaliya, waxa ay sidaan, tayada cuntada ay sidaan in lala socdo, in la kontaroolo iyo inay helaan fasax ay ku xiran karaan dekadahaasi. Inta markab lasoo kiraysto hadda kadib kuma xidhan doono dekadahaas aan idiin sheega. Maxaa caddaynaya arrintaas? Sida aad sawirkan u jeedaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa dhowaan heshiis gaaray. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa dhowaan gaaray heshiis lagu dhisayo laguna qalabeynayo xarunta qaran ee RMCC ee magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo dhowaan la saxiixay waxaa ku jira qalabaynta iyo tababaridda shaqaalaha. RMCC waxa ay awood u leedahay la socoshada maraakiibta maraya biyaha Soomaaliya, waxa ay sidaan iyo haddii ay haystaan amar ah in dekadaha ay ku socdaan ay ku xirtaan. Haddii aanay haysanin amar ay ka haysanin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan awood u lehin dekadahaasi ku xirtaan, laakiin markabka uu jibiyo amarka, maxaa dhacaya? RMCC ma lahan ciidamo ku howlgalo biyaha gudaheeda, balse markabkii ka dhiga adeega waxa ay ku dacweyn kartaa hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan maraakiibta ee la yidhaahdo UNCLOS iyo sidoo kale SAR Convention. Somaliland oo iyadoo horey u diidaneed in ay dowladda Soomaaliya ay maamusho hawada ayaa hadda waxa ay la kulmaysaa caqabad kale oo ah in hadda kadib dekadda Berbera, oo ah midka ugu weyn ee isticmaasho Somaliland, in maraakiibta tegaya ay dhammaantood ay u baahan doonaan inay waraaqad ogolaanshaha ay ka haystaan wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aanay haysanin markabkaasi fasaxo, ma tigi doono dekadda Berbera, Boosaaso, Hobyo iyo meel kasta oo dalka ka mid ah, sida tan Muqdisho oo markii horeba.
Walle Xamse Cabdi Barre markuu lahaa tartiib baan usoo noolaaneynaa, muuna khaldamin. Marka tartiib baan usoo noolaaneynaa. You can see now the government is putting a hold, is putting its authority on all towns and cities of Somalia. No ship will dock in any port, any Somali port, without authorization from Mogadishu. The unity will come back soon, inshallah. When Prime Minister Hamza Abdi Barre said that we are getting alive slowly, he wasn't lying.
Fasax lagu imaan jira. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn dowladda Soomaaliyeed ay guul ugu ah, maadaama la xakamayn doono in maraakiib aan ahayn kuwa xamuulka intay soo galaan biyaha Soomaaliya inay ka samaystaan kalluumaysi sharci darro ah. Markab kasta oo biyaha Soomaaliya soo geliya cagta, waxaa isla markiiba u fudud RMCC inay aragto markabkaasi iyo noociisa iyo dalka laga leeyahay intaba iyo faahfaahinta dhammaan maraakiibtaasi.
So this is the photos indicating that Somalia is controlling all its ports right now from Mogadishu. And this is the signature that was signed between EU And the Somali government. This is a deal that was signed between EU and the Somali government. We are back. We are back. Somali Police Force Department of Coast Guard. We are so back, man. Somali government is doing really good job. Really good job. Back in September, they decided to bring in an e-visa that you need to apply for from the federal government of Somalia. Otherwise, you will not come into Somalia. That is amazing for the security of Somalia. And now the ships will need authorization from Mogadishu to access any Somali port. This is amazing. This is good news. And may it continue, inshallah. May all of it continue, inshallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya sidaas oo inay ku wado amniga Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay u dadaasho sidan oo kale. Waana war fiican, insha Allah. War kasii fiicanna waan sii sugaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe and like the video. Have a good day. Maalin wanaagsan, walaalayaal.